Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in howlgalla qorsheysan lagu dilay in ka badan 42 ka mid a kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe qeybo ka mid a. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera fulinta weerarada qaaska ah ee lagu baacsanaya dhagarqabayaasha kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kaas oo ciidamadu ay ka fuliyeen deegaanka Cadala ee hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalkan uu socday in ka badan 30 saacadood, islamarkaana lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo iska abaabulaya deegaankaasi. 27 ka mid a maleeshiyaadka la laayay waxaa xalay lagu dilay hal goob, halka 15 kalena maanta lagu dilay goob kale oo ay markaasi godad ka qodanayeen, islamarkaana ay markaasi ku dhuumaleysanayeen. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaanka Cadalay, iyadoo markaasi gacanta lagu dhigay hub iyo sidoo kale sanad ciidan oo ay lahaayeen kooxaha xagjirka ee khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa daba socda kadib howlgallo maalmo ka socday deegaanada Iji iyo sidoo kale Afcad, kuwaasi oo lagu laayay boqolaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana ka wada tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii sheegtay inay ka go-an tahay ciribtirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo caado ka dhigtay ka beensheegidda diinta Islaamka, duulaan ka dhan ah dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, inay markaasi cadaaladda marsi doonto kuwa weli kusii adkeysanaya kasii mid ahashada kooxda khawaarijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa kooxda lagu gaarsiiyey jab xoogan, iyadoo laga xoreeyay deegaano hor leh oo sanado badan ku jiray gacantooda, ayaa lagu yiri ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, guud ahaan dalka ayaa xilligan waxaa ka soconaya dagaalo badan oo laga soo horjeedo kooxda khawaarijta Al-Shabaab.